Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, nimba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Iyo maantii qisadeena. Qisada intaan u gudagelin, waxaan iga codsanayaa subscribe-ka ii saara, like ii dhaha, share ii dhaha, please. Subscribe-kayga hoos buu socdaa, subscribe-ka like-tana ii saara ininka oo mahadsan. Iyo qisadeena maanta, qisadan waa qiso aada u murugo badan. Qisadan waxay ku bilaamataa sida tan: waa aabe iyo saddexdiisii gabdhood. Aabbahan xaaskii u dhashay saddexda gabdhood way geeriyootay. Xaaskiisii markay ka geeriyootay, aabbihii waxa uu guursaday gabadh kale. Gabadhii kale uu guursaday waxa ay noqotay gabadh aada u wanaagsan, qalbi wanaagsan, gabarh la korisa agoonta uu haysto bay noqotay. Laakiin aabbihii iyo gabadhii uu guursaday Ilaahay wax awlaada ma kala siin. Gabadhiina waxa ay noqotay saddexdii gabdhooda agoonta booskii hooyadood ayay u gashay. Odagan waa oday jecel awlaadiisa, xaaskiisa jecel. Waa oday xaafadda uu degan yahay laga ixtiraamo, oo dee oday maadaragtay in la qadariyo weeyaan odagan. Hablihii way koreen. Maadaama odagan oday wanaagsan yahay, hablana uu haysto, wiil waliba wuxuu ku taamayaa odaygii hebel gabadhiisii inuu carooso. Islaam walo wiilana waxay ku taamaysaa si ay wiilkeega odaygaa saddexdiisa gabdhood mid ay ugu caroosi lahayd ayay ku taamaysaa. Gabdhihii way waaweynaadeen, waxbarashadii waa la dhameeyey. Gabadhii ugu weyneyd waxay noqotay doctor. Haddaba xaafadda ay degan yihiin waxaa degan islaan Ilaahay siiyey maal iyo magac iyo kibir iyo hal wiil Ilaahay siiyey ayaa joog xaafadda ay degan yihiin. Islaantan halkaa wiil bay haysataa. Wiilkeega lama dhaho maya. Wiilkeega wax ale wuxuu afka ka sheegto waa loo ogolaadaa. Waa wiil isna kibir badan. Qofku hadduu kibir badan yahayna maskaxdiisu waa naaqus. Wiilkii waxa uu soo jeclaaday gabadhii uu soo arkooday, gabadhii weyneyd ee doktoorta noqotay, doktooradda noqotay ayuu soo jeclaaday. Wiilkii gabadhii uma tegi karo. Gabdhahan waa gabdho akhlaaq leh, gabdho ma ahin meereysta ma ahin, waa gabdho shaqadooda iyo gurigooga, waa gabdho maaragtay aabahood dee ilaashado, dee gabdhada sharaf leh waaye. Wiilkii gabadhii meel ali meel u maro, wiilkii waxa uu waayey meel uu gabadhii uu u maro buu waayey. Cid uu la xidhiidho gabadhaa u keenta amba meel uu kula hadlo wuu waayey. Gabadhu waa gabadh madartay, wax baratay, Ilaahay qurux siiyey, akhlaaq siiyey, shaqaysa. Meel uu u maro wuu waayey wiilkii. Wiilkan waa wiil maal Ilaahay siiyo, magac siiyo, ree hebel ka dhasho, madartay hooyadii islaanta kibirka badan la ay taho. Isagu uu yahay wiilka mayaba ala dhihinba, mayaba lama dhaho. Waxaale wuxuu doono waa loo gooyaa, meesha uu qabsado waa loo gooyaa. Wiilkii gabadhii meel u maro marka uu waayey, islaantii hooyadii kibirka badnayd ayuu ku dhahay: "Hooyoy, aniga gabadhaasaan arkooday, meel aan u marana ma haysto, gabadhaa iisoo ma ii guuri oo ii doon." Islaantii waata tiri waayahay. Waata islaanta u tagtay gabadhii aabaheed. Aabaheed waa oday jaarka ixtiraamaa, sharafta ilaaliya, oday mas-uula waayo odagu. Odagii markay islaanta u imatay, islaanta waxay ku dhahday: "Waxaan kaaga soconaa oon kaa doonaynaa gabadhaada weyn ee heblaayo." Odagii wuxuu dhahay: "Gabdhahaygu dee waa calafdoon oo gur bay u joogaan, laakiin hadday ay raalli ka yihiin waa ahla wasahlan. Gabadhayda yaan dib u noqon oon weydiin ay anigu wax aan iska kiisiinayo ma jirto. Gabadhayda hadday raalli naga noqoto, anna maxaan igu diidaa?" Islaantii way socotay. Gabadhii baa u imatay odaygii. Gabadhiisii wuxuu ku dhahay: "Aabba, waa lagu soo doontay, reerkaana way ku soo doonteen. Aabba, waa lagu soo doontay, reer hebelna way ku soo doonteen." Gabadhi waxay tiri: "Aabba, anigu hadda diyaar uma yihi. Aniga waxaan ahay doktoorka caynkaaya. Waxa aan rabaa inaan sii biirsado waxbarashadayda, in aan noqdo doktoorka wadnaha qala in aan noqdaan rabaa. Hadda iyo kowna wax aan diyaar u ahay guur iyo waxaa ma jirto. Waxbarasho iyo adduunma ku de anigu shaqadaya waxaasaan ku mashquulsanahay." Aabbahan iyo aabbahani gabdhihiisa wuu ixtiraamaa, wuuna jecel yahay. Wuxuu ku dhahay: "Waayahay aabbo, maadaama sidaa tiri, adiga ikhtiyaar kale." Aabbihii reerkii uu fariintii celiyey. Wuxuu ku dhahay: "Gabadhaydii waxay tiri aniga waxbarashan ku jiraa, hadda iyo kowna diyaar uma ihi guur." Islaantii kibirka badnayd uu Ilaahay magaca iyo maalka iyo kibirka iyo halka wiil iskugu daray, islaantii cirkaasii tagtay: "Anoo ina hebela, anigoo maalkaa leh, anigoo wiilkaa quraate leh, anigoo sidan ah, way aad ii diidaysid? Imaba diidi kartiin," bay dhahday. "Gabadhaada waxa aan ku miisaamanayaa dahab. Waxbarasho iyo waxan iyo shaqii waxan bay ku jeedaa. Anigu dahab dhan ayaan ku miisaamanaya gabadhaada. Maadaama wiilkaygu gabadhaada uu jeclaaday, aniga gabadhaada Waa inaan helaa. Wiilkiina gabadhii si aada buu u jecel yahay. Odayga wuxuu dhahay, maya, aniga gabdhahayda waxay maya dhahaan waa maya. Gabadhayda iyo dahab, gabadhayda dahab socotaba ah. Aniga gabdhahayga waa ii dahab, dahab kalena kama rabo. Islaanta waata tirmasaamiya. Wiilkii waa ka yari joogsan maayo. Hooyo, ani gabdhaasaa rabaa. Islaanta kibirka badna meel ay marto ma jirto. Odayga wuxuu dhahay, maya, aniga gabdhahayga lama iibsado. Inankii waa kaakan xanuunsaday, jiifsaday ee jacayl daraaddii u jiifsaday. Islaanta waata u fikirtay, waata tiri, hooyoy, haddii tii weyneyd ayna diido. Inankii wuu diiday inaa gabarh kale loo guuriyo. Gabdhihii xaafadda oo dhan, gabdhihii magaalada deganaa oo dhan, gabdhihii ehelka oo dhan wuu diiday. Gabadhaasaa rabaa buu dhahay. Islaantina waxay tiri, maadaama odaygii noo diiday tii weyneyd, tayar baan soo qaadanaynaa, labaa joogto, labadaa mid hana siiyo. Waa ka wiilkii yiri, wiilka waa wiil iska xanuunsanoo de maaragtay wuxuu doonaba haya loo dhahayo, dhinaciisa loo goynay soo maaha. Qofka haddii maaragtay la kibriyana dee qof iska xanuunsan. Wiilka wuxuu dhahay, maadaamay taasiba i diiday, dee han ku bogsooday, ta u gabadha gabadhaa u eeg haddaba ii doon ee walaasheeda. Islaantii odayga bay ku noqotay. Odayga waxay ku dhahday, dee gabadhii weyneed haddayna diiday, labada kale jooga midna sii. Anagu gabdhahaagan kaaga guur soconnaa, gabdhahaagu waa gayaan, midna sii. Odaygan hadda waa oday weyn, waa xeeriya, dee oday jaarkana haqdhowro waaye. Odayga wuxuu dhahay, hablahayga aniga ma qasbo, laakiin maadaama jaarkii aad tihiin, tiraahdeenna dee gabdhaha Ilaahay kugu arsaaqay wax naga sii aad tiraahdeen oo mid noo guuri aad tiraahdeen, dee balta ku xigta yaan bal weydiin. Gabadhii labaadee dee gabadha weyn ku xigtay oo macalimad ahayd, gabadhii buu aabaheed ku dhahay, aabba, ducaan kugu daray, reerkaa mar baan diidnay, mar labaadna diidi mayne, maadaama aad gabdha tihiin oo dee guurna u joogtiin, dee aabbaha ina siiyo, wiilkaasaan ku siiyo, ducadana iga qaado. Gabadhii yarayda gabadha weyn ka yarayd, dee meeshii calaf baa jire, marxabo bay dhahday. Ilan islaantan iyo ninkan ay dhashay waaba dad xanuunsan oo waalan. Odaygiina wuxuu ka fikirayaa, maadaama reerku reerkii dee lasgaranaya leeyahay oo dee gabadhii weyneyd ay diiday, ay haddana soo laabteen, dee meel kolba lasii celin maaye, dee meesha kol hadday tahay guurna, dee gabdhahan meesha kuu joogaba dee xabad iska guuri doo sii dee ayuu de waa odayaashii hore soo maaha, ayuu de isagu dee lahaa oo dee dad wanaagsan oo dee isaga doonaya, awlaadiisa sharaftooda doonaya ayuuba de u haystay. Laakiin dad xanuunsan inay yihiin odayga warba uma wahaynba. Gabadhii gabadha ka yarayd baa loo guuriyey, loo caroosay, waa macalimad, waa loo tumay. Waxay dhaheen, macalin iyo waxaa ma rabno, guriga fadhi, nool dhaldhal, maadaama wiilkaygu ummadigaa uu yahay, wiilkaa quraata ana haysto, awlaad baan rabaa, guriga fadhi, afarta dhinac dee dahab iyo adduun iyo lacagba waxaa doonaysidba waa lagaa dhigayaa. Gabadhiina waxay gabadhii yareed waxay tiri waayahay. Shaqadii way iskaga tagtay, waxay noqotay marwo reerle, gurigiiba iska dhex fadhiisatay. Gabadha waxaa la geeyey gurigii islaanta. Islaanta gurigeegu waa qasri, waa islaan lacag leh oo maalle Ilaahay wax siiye, waa guri weyn oo qasri ah. Qasrigiiba dhinac laga dejiyey gabadhii. Ilan gabadha ninka loo guuriy waa nin xanuunsane. Ninkani gabadhan yarba maba arkayee, gabadhii walaasheed ahayd uu jeclaadu arkooday ee tiri, aniga shaqa waxbarashaan ku jira, anu guri uma raalli kama ihi oo dee uma jooga dhahday. Gabadhaas weli haada indhaha uu ku hayaa. Gabadhii gurigii markii loo geeyey, ninkii qol kaluuba iska jiibsadayba. Islaantii hooyadii waxay dhahday, waa maxay gabadha aniga kuu soo guuriyey, waa maxaa dhacay? Wiilkii wuxuu dhahay, maya, aniga gabadhan ma rabay, gabadhii weyneed baa rabay. Maadaama ay gabadhii weyneedna i diiday, dee gabadhan noo xirnaato. Ilan waa nin xanuunsan, weligiiba maya laga oranay, siduu doono, siduu aliso naftiisu doonto inuu sameeyo rabaa. Islaantaa dhahda, maya, haddaad guur u jeedin gabadha waan sii daynayaa. Ninkii ha dhaho, maya, ha sii dayn gabadhii, waxa aan rabaa. Gabadhana waa gabarh wax baratay, macalimadna soo ahaanaysay. Gabadha waxay aragtay inay meesha wax ka khaldan yihiin. Islaantii iyo wiilkeygii marka ay su-aashay tiri, maxaa khaldan, waxaa loogu jawaabay, afkaaga xidh, haddii kale aabbahaba u maqan. Gabadhan waxay arkaysaa inay reerkani aabaheed ay dili karaan, in ay dilaan ay awood u leeyihiin. Ilaah baa awood leh, waayo islaanta de magac iyo lacagba way haysataa, waana de islaanta maaragtay dee xuna kibir kale. Gabadhii waxay u cabsootay aabaheed in ay dilaan. Gabadhii afkeygiiba xidhatay. Laakiin islaantani waxay arkaysaa wiilkeegu wax aan dhici karayn in uu rabo.
Laakiin wiilkan lagama dhihin weligii waxba waxaa ma dhici karaan, weligii lama dhihin. Wax ale wuxuu doono waa loo sameynayay. Isaga waxaa ka dhaadhacsan wax waliba way dhici karaan, wax waliba waa loo sameyn karaa baa ka dhaadhacsan. Islaantii wiilkeyga waxa ay dee maadaragtay ay sasabto, ay dee wiilkeyga sasabto, waxay ku guulaysatay inay wiilkeygii iyo gabadhii ay u guurisayba Ilaahay ilmo kala siiyo bay ku guulaysatay. Laakiin wiilkani shuruud wuxuu ku xidhay in gabadhan magaceegii laga bedelo oo walaasheed magaceega loogu yeedho. Adduunka wax wala way dhacaan. Gabadhii shuruud wuxuu ku xidhay hooyadeed in hooyadii in haddii uu gabadhaasi ninkeega uu noqonayo in loogu yeedho magacii walaasheed. Gabadhii yareedna waxay ogolaatay in loogu yeedho magacii walaasheed, waayo waxaa lagu dhahay aabbahaasaa la dilayaa. Cabsi ay ka qabto in aabaheed la dilo ayaa magacii walaasheed ogolaatay. Ninkani gabadhan marka maadartay uu la sheekaysanayo iyo markuu maxaadan qolka ay ku wala jiraanba wuxuu magaca walaasheed buu ugu yeedhayaa. Ninka waa nin xanuunsanaya. Reerka gabadha dhalay adduun war uma hayaan. Waxay aaminsan yihiin gabadhiini waa la guursaday, ciddaasaana guursatay, ciddaasaana qaadatay, qasrigaana way degan tahay. Intaasay aaminsan yihiin. Laakiin gabadhoodii cadaab baa ku socota oo waa la qaabayaa. Gabadhii Ilaahay ilmuu siiyey, gabadhii way dhashay. Maadaama ay gabadhii dhashay, waa in ay booqdaan gabadhii faamigoogu, ay qasrigii aadaan. Qasrigan waxaa ka shaqeeya shaqaalo badan. Shaqaalahan gabadhan magaca ugu yeedho waa magaca walaasheed, maadaama magaciida ay ka maqleen ciddan ugu yeedhayaan ninkii qabay, maadaama magacuu ugu yeedhayo uma shaqaalahana ugu yeedhayaan. Shaqaalihii waxay ay maqleen gabadhii magacii gabadha kaleeda walaasheed ahayd ugu yeedhayaan. Gabadha magaca iskalena meesha way fadhidaa. Gabadhii oo jawaabinba islaantii sodohda u ahayd baa soo booday. Waxay dhahday, walaashaa way ku jeceshahay, waxay naga codsatay in aan magacaaga kugu yeedhno ee maalin kastiba ay maqasho magacaaga si aad la joogtid oo kale. Gabadhii walaasheeda way qoshashay oo haa, anigaasaa jeclaaday bay dhahday. Laakiin meesha wax weyn inay khaldan yihiin gabadhan doktooradii way dareentay, laakiin waxba lagama soo qaadin, waa laga soo dareeray, waxba lagama soo qaadin. Miiskii cuntada marka la cunayay ee miiska la wala fadhiyay, dee labadii faami ay miiska ay fadhiyeen, ninkii xanuusnaa wuxuu uu daawanayaa, uu ku maqan yahay gabadhii doctooradda ahayd ee seedideed ahaa, seedigii ahaa, seedigii ahayd ayuu ku maqan yahay ee gabadhiisa la dhalatay. Gabadhana waxay dareentay inay meesha wax jiraan. Ninkii oo ku maqan markay aragto, islaantii hooyadii kolba hadalkii dhaafinaysa markay aragto, way dareentay inay reerkani wax ka khaldan yihiin bay dareentay. Reerkii waa lasoo kala tegay oo dee reerkii kalena reerkoogii bay iska soo aadeen. Ninkii maadaamuu arkay gabadhii uu jeclaa xanuusnaa, gabadhii uu qabay, wuxuu ku qasbay in waqti ale waqtigu walaasheed u baahdo codkeega inay telefoonka u qaraacdo. Adduunka inta aan ku nool nahay wax waliba way dhacaan, wax waliba waad maqlaysaa. Waa qisadii iigu yaabka badnayd. Gabadhan waa laga cabsiyo, waxaa lagu dhahay aabbahaasaa u maqan, hadda afkaad midhig ka siisid aabbahaaba u maqan. Gabadhii doctooradda ahayd waxaa u bilaamatay in ay walaasheed waqtiba kala yeelan weydo telefoonkii. Habeenkii saqbarka hadday noqoto ama habeenkii xilliga dambe hadday noqoto in ay telefoonkii soo wacdo. Gabadhii doctooradda ahayd waxay dareentay inay walaasheed ay wax dareemayso. Gabadhan doctooradda marka lasoo qaraaco, telefoonka laga soo qaraaco, ay walaasheed naahiblaya ay ku dhahdo, markaaba gabadhan lama hadlayso. Ninkiibaa haysta, gabadhiiba codkeyga dhegaysanaya, gabadhiiba codkeyga, gabadhii way hadlaysaa, way sheekanaysaa, naa maxaa kugu dhacay, naa miyaana hadlay. Marka dambe ayuu gabadhii u dhiibayaa. Markay walaasheed wacdo, isla markaaba dee alo markay tirahdo waa anigii ma dhahayso, ninkiibaa haysta oo dhegaysanaya. Ninkan wuxuu doonayaa bes gabadha codkeyga inuu maqlo. Waa nin xanuunsan, gabadha codkeyga inuu maqlo. Gabadhan walaasheedna waxaa ku kalifaya in ay walaasheed codkeyga ninkeyga maqashiiso. Waxaa lagu dhahay aabbahaasaa u maqan. Waxayna aaminsan tahay ciddan inay cid xun oo arxamaale ay yihiin, arxalaabe ay yihiin, ay aabbahood dili karaan. Waa cabsi waxa oo dhan waxaa ka siinaysa. Adduunka intaan ku nool wax kasta way dhacaan.
Gabadhii markay alo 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 ay tiraahdo, ilaa ninkiiba dhegaysana codkeygii gabadhii ku raaxaysanaya u dhegaysanaya soomaa ninkii waalaa ee xanuusnaa. Gabadhii waqtigii dambe, markii dambe u dhiibayaa, mar dambe ayuu u dhiibayaa gabadhii. Gabadhii way walaasheed ka dhahaysa, ha haddaan ku maqlay, telefoonkaa iga xun. Gabadha walaasheed wax uma sheegayso. Gabadhan doctoorada walaasheed way dareentay inay meesha wax jiraan. Ma rabto inay walaasheed ku tiraahdo telefoon badanida, telefoonka iga daa. Laakiin gabadhii doctoorada ahayd waxay go'aan qaadatay walaasheed dhibaatada haysata in ay ka soo saarto. Labadii gabdhood ee walaalihii baa wala sheekaystay. Labadii gabdhood ee walaalihii way kulmeen, way sheekaysteen. Gabadhi waxay dhahday, dhibta intaa leeg waxaan u adkaysanayo waa aabbo. Dadkan waxay dhaheen aabbaan dilaynaa, waa dad arxalaabayaala, waa dad manaxaayiina, dadkan waa dad naga awood weyn, inuu aabba naga dhintana aniga raalli kama ihi walaale, aniga noloshaasaan ku jirayaa. Laakiin gabadhii weyneed doctooradii way diiday. Waxay dhahday, adiga oo dhibtaa ku jira yaana aabbahana la dili, adiguna dhibta aad ku jiraysaa. Laakiin dhibtaa haddaad ka soo baxdid, aabbahana lama dilayo, adigana dhibtaa kuma jiraysid. Gabdhihii way tashadeen, waxayna go'aan goosteen haddii reerkani marka ay tiraahdo nimo doonay waa ifura, marka ay tiraahdo warqadeeda ay weydiisatay dee kasoo tegayso, waxa ay ku xidi doonaan waa ilmaha reeb, ilmahaasay ka qaadanayaan. Labadii gabdhood waxay ku heshiiyeen haddii ilmaha lagu xidho inay ilmaha u dhigto ay aabeed raacdo, waayo ilmahaasi aabihii weeyaan, shisheeye uma tegin, inay aabihii u dhigto ay iidan nolosha ka soo baxdo. Gabadhii way isbedeshay, wax waliba marxabada haynaysa way isbedeshay. Gabadhi waxay go'aansatay in warqadeeda la siiyo oo la furo. Nolosha waan diiday bay dhahday. Reerkana waxay u haystaa reerkan dee khalaas, reer dee way ka awood weyn yihiin soo maaha. Waxay dhaheen, haddii aad doonaysa in lagu furo, anaguba kuma jecline, dee iska tag, ilmahana noo reeb. Gabadhi waxay tiri, marxaba, ilmaha waan reebayaa, duligana inaan ku jiro ma rabi. Ilmihii bay dhigtay, gurigoogii bay soo aaday gabadhii. Maadaama gurigoogii ay soo aaday, waxay dhaheen ilmaba hooyadii ma dhigto, naagtan waxay nagu soo noqonaysaa ilmahan de ay iska dhigtay, tiri ilmaha ma rabo, ay reerkoogii tagtay. Waxay ka moodayaan in maaragtay hadhow toole ay soo noqon doonto, oran doonto maya ilmahaygii baan rabaa. Laakiin gabadhan go'aan bay qaadatay in ay duliga ka baxdo, inay aabaheed badbaadiso, ilmahana haddii ay ka tagtay, hadday ka teginba, inuu ilmahani reerkoogii ula joogo, reerkoogii ay yihiin bay go'aan qaadatay. Reerkii ayagoo ka fikiraya naagtan beri maalin maalimaa kamida iyadaasa soo xarayn doonta, iyadaa ima doonta, ayay reerkii dhaheen gabadhi waa furnay. Gabadhi warqadeedii la siiyey. Gabadhi waxay noqotay madax bannaani. Gabadhii ilmaheygii waxaa haysta aabihii iyo ayeydii, wuxuuna ku jiraa nolol qurux badan. Laakiin gabadhii waxay ka soo badbaaday dulmkii ay ku jirtay, dhibaatadii ay ku jirtay way ka soo badbaaday, waxayna badbaadisay aabaheed. Marka marmar waxaa jirtaa aad leedahay silic waliba waxaan u adkaysanayaa qofkan, silic waliba waxaan baan u adkaysanayaa aad leedahay, oo naftaadiina aad ku dilaysid, wixii aad u adkaysanaysana aad waayaysid baa jirtaa. Laakiin go'aan haddaad qaadatid, silica looma jiifsado. Waxaad samirku waa halkeyga, samirku waa halkeyga, laakiin waxaad u silcaysid, u dulloobaysid, maad aragtay dee lagu maad aragtay tumanayo, in aad ka kacdid mar walba waa muhiim. Gabadhii waxay ku guulaysatay inayna aabaheed badbaadiso, nafteedana ay ka soo badbaado reerkii xanuusnaa ee kibirka iyo maalka iyo magaca Ilaahay isku siiyey in ay ka soo badbaado, ilmaheegiina uu ku jiro gacanta aabihii macaan iyo ayeedii macaan, oo siday u hayn lahayd si ka wanaagsanba loo haynayo bay uga imatay. Waa qisada iigu yaabka badnayd. Followna soo dhe, subscribe-ka noo saar.